Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeedadoodu ahayd in shahaadooyin la guddoonsiiyo arday ka qayb qaadanaysay tartanka Qur-aanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo lagu qabtay xaafadaasi Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana tartamayaashan ay ka kala socdeen 12 masaajid oo ku yaala xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay culammada tartankan soo qabanqaabisay, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin iyo waalidiinta ardadaasi iyo taliyaha rugta booliiska ee xaafadda Sheekh Nuur. Waxaanay dhammaanba iska dabamareen inay habboon tahay in la dhiirigeliyo ardada barata Qur-aanka Kariimka ah.
Musaabaqadan loogu magac daray Musaabaqatu Nuurulqur'aan ee xaafaddani ay nasiibka u yeelatay inay qabsato, cid kastoo maal iyo maskax iyo dadaal iyo fikir ku darsatay, waxaan u baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u geliyo.
Qolada markaa guulaysatay waxaan leenahay markaa hanii'an lakum. Qolada markaa laga guulaysana, haddii maanta aydaan guulaysan, idina insha Allahu tacaala berri ayaa guulaysan doontaan.
Maanta innagoo waddankeennii oo nabadgelyo ah, farxad aynu ku naaloonno, garoomadii kubadaha lagu ciyaarayay ee loogu talagalay ciyaartooyga, Qur-aankii Ilaahay ku tartamayno oo ku qabanana kuudhaan ugu qabannay tartan.
Waxaa kaloo qiimo dheeraada halkan iiga muuqdaa xaafadda Sheekh Nuur ee aan degganahay oo maanta ka hor xafladdan oo kale aanan ku arag.
Talabaad, xaafadda Sheekh Nuur in badan buu hillaacu u baxayay magaalada Hargeysa, laakiin maanta iyaduu soo gaadhay roobkii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna haynoogu wado. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta, ardaydii gashay imtixaanka dhammaantood. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimmadii ku guulaysatay tartankan inay qabtaan.
Oo Ilaahay noo ogolaaday laxdo laxdooyinka daqiiqadaha ka mida nolosheenna aynu halkaas kugu nimi ayaan Ilaahay ugu shukriyeynaa. Saasoo kale waxaan Ilaahay ugu shukriyeynaa dadka Ilaahay u ogolaaday inay xafladdan soo qabanqaabiyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hor ka gashay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabtay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.